Ciddan halka mar oo laga badiyo ama xitaa la geliyo bareejo, waxaa moodaa in la dhahayo koobaan la ka qaadaya. Jude Bellingham roosada la siiyey ayaa wuxuu ka hadlayaa Carlo Ancelotti. Ma ahayn qalad, ma ku hadlin. Maxaa loo siiyey casaanka? Sabab maxaa waaye? War adi banaankaaba joogtaye, referee-ga ciyaarta leelina bana gol dhex taaganay, hadduu casaan bixiyo waxa uu ku siiyey miyaadan ogeyn? Jude ayaa lagu siiyey casaanka aflagaad u aflagaadiyey referee-ga, balse referee-ga ayaa wuxuu ugu abaalmariyey in uu sii kaga casaanka. Waa la qiliyey. Carlo Ancelotti oo banaanka joogo kulaha anaa maqlaayay, maxaa loo siina casaanka? Wax ma dhihin, ma sheegin. War ninkii referee-ga ahaayo garoonka dhextana uu dhowaa wuxuu maqlaayay miyaa? Intuu maqli waayo waxaala anaa maqlay baa dhehsaa. Ciddaana ciddaan hal wax kaliya ka fakaro, gool offside bis ah ka fakaro bis. Goolka offside hadday xitaa ku qaadsiin karaan, marka qaar way qaadsiiyaan, laakiin gool gacan ku dhashay iyo gool foul ku dhashay iyo gool qababac keena iyo 100% waxaa moodaa in loo ansixiyaba, way u samaysan yihiinba dagaalka iyo qababacda iyo duulaanka. War waxaa moodaa kooda kursiga kaadka fadhiyo, kan tarabuunka saaran, macalinka, caawiyaha, waxay rabaa in ay afka ka geliyaan referee kastoo leelinayo ciyaar. Daqiiqad dheer loogu darayaa, 2 daqiiqa loogu darayaa, aaqor saac dhalinayaan, goolaa leeyahay. Laakiin way soo afjarmatay. Wixii loo ansixiyaba, wixii loo yeelaba, isku dhamaatay. Real tooshkan way isku iftiimisay, Xavi uu kusii iftiimiyey, kooxaha kale sida Madridka si iftiimisay, Granada si iftiimisay. Ugu dambeyn Valencia ayaa tooshka caadi bul u siisay. Real dambe in loogu heliyo firimbi isku dhamaatay. Horta horyaalkan way qaadayaan, dhibco badan ay leeyihiin. Dee hal mar Granada ma soo boodeyso, Barcelona bacaan waayaba meel ay Barcelona ma lahaba. Balse waxaa soo afjarmatay duulaankii anaa dhahay iyo anaa yeelay iyo anaa rabo iyo saan iyo yeel iyo hadadaad iyo waxaana taageero kan ugu sareeya, maxaa la Isbaanishka aana taageero, annaga waaweynkaa nahay, boqortooyadaa nahay. Waxaas isku dhamaatay. Geelaa lahaan jiray doora aa leeyahay akron. Calaa ayati xaal, waa la sugayaa haddii kulan dheer la ganaaxi doono Jude Bellingham iyo haddii hal kulan bis loogu sami karo, balse waxay u badan tahay in la ganaaxi doono ugu yaraan saddex kulan sida caadada ah. Waynu sugaynaa buuqan iyo sawaxanka Real ku bilowday meesha uu ku dhamaado.